Haddii aa lugaha iyo gacmaha aa caato ka tahay oo jeceshahay lugahaaga iyo gacmahaaga inaa hadda si degdeg ah u cayilisid oo kushkush bucbuc ka dhigtid, haddaba isla gaar alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Waa nafaqo yaroo fudud oo hadda lugaha iyo gacmaha cayilinayso, kushkush bucbuc ka dhigayso, sidoo kalena cadaynayso, qurxinayso, kaale iska arag, hadda nafaqana siinayso. Waa nafaqo hadda kaamila oo dhammaystiran insha Allah. Sidoo kale nafaqadan ayadana waa u isticmaali kartaa qaarka dambe oo kale. Ilaahay ayaa bixiyo lugo iyo gacmo buuran, qaar dambe oo buuran. Taas waan ogahay walaalahayga, waa nimco Ilaahay bixiyo. Haddii uu nimcadaas adiga Ilaahay ku siiye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Nimcadaas dadaa haysanin, marka dadkaas ayaa videogan ka faa'iideysanayo. Annaga waxaa bini aadan aan nahnay, waa iska dadaalayna insha Allah. Dadaalaana haddii wuu gaaraa walaalahayga. Marka nafaqadan cajiibka ayaa maanta inoo wadaa walaalahayga, oo haddii lugaha iyo gacmaha cayilinayso, kush kush bucbuc ka dhigaysa walaalahayga. Waa nafaqo hadda natural. Maxaa ka fiican wax adi aa hubtid jirkaaga marso oo ku cayiliso? Maasha Allah, meel laga helo malahan walaalahayga. Kana bogtaada videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno walaalahayga iyo sidaan u sameyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga. Meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkani Najax Kitchen and Beauty uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin waa Deeniisida. Cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sidaa titleka video kusoo aragtay, qaybta hore video kusoo daawateen, hadda wixii war xaggaan kusoo dhameyna qaybta hore videoga walaalahayga. Nafaqada dhaaftay ayaan sameysanayna oo hadda muddo yar oo kooban ah hadda aad jirkaaga marsatid aad ka dareemi doontid insha Allah, Ilaahay idinkiis walaalahayga. Hadda ka bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Bismillaah, nafaqadii ayaan sameysanaynaa walaalahayga, gacmaha iyo lugaha cayilinaysa oo kush kush bucbuc inooga dhigaysa. Marka hore waxaan soo qaatay walaalahayga weel yar oo aan nafaqada aan iskula dardarsano, aan ku qasano. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay, waxaa qaandadan waxaa iigu jiro waa khamiiriso ama fixiso sidii aa u taqaanid. Hal qaando iyo haaf khamiira ayaan waxaan ku shubanaynaa weelka yaraa oo inoo diyaarsanaa walaalahayga. Khamiirisada ama fixisada caadi maahan walaalahayga, waa nafaqo waaye. Waxaa lagu darsadaa badanaa cajiinka lagu qastaa. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa walaalahayga waa caano. Caano booro yar ayaan ku darsanay walaalahayga. Marka waxaan isku qasaynaa fixisadii iyo caanihii ayaan isdhexgelinaynaa walaalahayga, oo si fiican hadda iskugu qasaynaa ilaa hadda ay kareem caadi ay ka noqoto. Waan qasaynaa buurbuurkaas iyo waxaasoo dhan hadda waa kasoo baabiinaynaa. Markii aan soo qaso ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Waan soo qasay fixisadii walaalahayga, sidaas ayay inoogu soo baxday. Ujeediin hadda sidaas kareemka maasha Allah, wax taagtaaga malahan, wax ku mudmudaayo ma jirto. Sidaas smoothieka oo liishaha ayay inoogu soo baxday. Haatanna waxaan ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Waxaan ku darsanaynaa, waxaa halkan waxaa inoo yaalo waa kareemkii garsaliidka ahaa waaye walaalahayga, oo jirka la marsanayo. Kareemkan ayaan ku darsanay. Meesha aniga kareemkan garsaliidka isticmaalayo, ini kareem oo jeceshahay oo nafaqa leh ayaa ku bedelan kartaa. Muhiimadda waa inaa haysataa kareem hadda maasha Allah nafaqadiisa dhammaystirantahay. Kareemkana caadi maaha walaalahayga, aad ayuu ugu fiican yahay jirka, wuu nafaqeeyaa jirkana, jileec uu ka dhigaa, wuuna qurxiyaa walaalahayga. Hal qaando iyo haaf kareemkii garsaliidka ahaa ayaan ku darsanay alaabteeni inoo qasneyd. Sidoo kale waxaa kaloo ku darsanaynaa walaalahayga capsulekan ayaan ku darsanaynaa. Waa capsulekii jirka la marsanayay iyo wejiga, waa vitamin E capsule waayo walaalahayga. Laba xabo capsule ayaan ku darsanaynaa. Capsulekana waxaa lagu gadaa walaalahayga meelaha shoppingka ayaa lagu gadaa. Labadii xabo capsuleka ahayd waan kusoo daray walaalahayga. Haatan hadda alaabtii waan isku qasayaa oo si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Waa kareemkii, waa fixisadii, waa capsulekii fitamiinka ah oo labada xabaa walaalahayga, iyo caanihii yaraa oo markii hore aan fixisadan ku qasan. Nafaqadan haddii ay ka adkaato, kareemka garsaliidka oo kale xoogaa wuu yara adeegaya. Waxaa ku jilcinaysaa caano yar ayaa ku jilcinaysaa oo boora oo qasan ayaa mar walba ku daraysaa, kabacdina waa qasaysaa. Sidaas ayay kuu noqonaysaa insha Allah, way kuu jilcaysaa. Hadda markii aan soo qasay alaabtii oo aan soo dhexgeliyay walaalahayga, sidaas ayay noogu soo baxday maasha Allah. Sidaasayna hadda diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya alaabtan waxay u baahan tahay in dhac la isku siiyo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaad sameynaysaa marka hore gacmaha iyo lugaha iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa. Kabacdina hadda alaabtaada yartaa nafaqadaa soo qaadanaysaa, waa marsanaysaa. Sida haatan aniga inuu tusinayo oo gacanta u marsanayo kale ayaad u marsanaysaa oo u masaaj gareynaysaa. Kabacdina waxaad sameynaysaa bac yaraa soo qaadanaysaa, lugaha iyo gacmaha ayaad gashanaysaa. Markii aad bacda lugaha iyo gacmaha aad gashatid, nafaqada waxaad ku huurinaysaa bacdaas kula joogaysaa 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ayaa la rabaa inaa hadda ay kuu marsanaato nafaqada, oo hadda lugaha iyo gacmahana ay kuu huursanaadaan, oo bac ama sigisaan wixii aa heli kartid oo kale markaas.
Ayaad nafaqada ku huurinaysaa oo la gashanaysaa. Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaalaya. Kabacdi 40 daqiiqo, 30 daqiiqo kabacdi waad iska dhaqaysaa, waad iska mayraysaa. Nafaqadan markii aad lugaha iyo gacmaha aad ka dhaqdid, alaab kaloo yar oo waxaan kula share gareynayaa habeenkii ayadana lugaha iyo gacmaha aad marsanaysid, ayadana oo nafaqa ah oo kaa caawinaysa inay lugihii gacmihii si degdeg ah hadda kuugu cayilaan. Nafaqadan waxaa la rabaa inaa wadid 2 weeks oo isku xigto. Lama rabo hadda inaa kala joojisid. Waa inaa maalinkii ama habeenkii sidii aad chance u heysid waa inaa marsataa nafaqadan oo si toos ah hadda aad jirka ugu wadaa. Waxyaabaha naturalka, walaalahayga, waxay u baahan yihiin samir ayay u baahan yihiin, waa in loo samraa. Haddii aad wixii naturalka aad u samrin oo aad jirkii ku celcelin, ma qabsanayo. Marka waa inaad ku celcelisaa jirka oo u samirtaa, kabacdi ayaa resultiga arkaysaa. Haddii aad 2 weeks alaabtan aad isku wadid, hubaal isbedel weyn ayaa ka dareemeysaa lugahaaga iyo gacmahaaga, insha Allah, Ilaahay idankiis. Walaalahayga, waxaan kaloo idinka ilaaway, alaabtan nafaqada way ooli kartaa muddo hal wiiga. Wiig kasta intii aad qasatid ayaa waxaa ku shubanaysaa caag yar oo isku daboola. Kabacdina waxaad dhiganaysaa qaybta hoose fridge-ka. Isma bedelaysa, ma halaabayso, sideeday ku ahaanaysaa. Halkaas ayaadna ka isticmaalaysaa. Haatanna walaalahayga, waxaan la share gareynayaa alaabtii kale oo yar oo fududeed oo markaa alaabtan aan sameysanayna aa marsatid, kabacdi habeenkii ayaa alaabtaana marsanaysaa. Alaabtana waatana, waa saliidan yarta oo weelka inoogu jirto. Saliidana waxaa waaye, walaalahayga, waa saliidda xulbadda waaye, walaalahayga. Xulbadda saliidda laga baxsado ama hade laga saaro, sidii aa u taqaanid. Xulbadda saliideeda sida loo sameeyana, walaalahayga, waxaa inii soo dhigayaa qaybta commentiga ayaa inii soo dhigaya, insha Allah. Gurigaaga ku samaysan kartaa, waayo midda guriga aa ku samaysatid waa hubtaa shaqada ay qabanayso, laakiin midda banaanka laga soo gado kale adiga ma hubtid waxyaabaha laga sameeyey, inay saliid caadiya tahay, in saliid la isku dardara ay tahay, kama warheysid. Marka adiga waxaa kuu fiican mar walbo waxa adi aa hubtid qualitygooda inaad jirkaaga aa marisid ayaa aad iyo aad u fiican, insha Allah. Marka walaalahayga, linkiga hoose inii soo dhigaya, halkaas hadda ka bogta sida loo sameeyo saliidda xulbadda. Marka saliidan waxaa sameynaysaa habeenkii markii aad seexanaysid, last ayaa marsanaysaa lugaha iyo gacmaha, waad ku massage gareynaysaa, kabacdina waad ku seexanaysaa. Ayadana waxaa la rabaa bahashaas maalinkii aad bilowdid, midii hore oo aan soo sameysanayna nafaqadii, maalinkii aad bilowdid habeenkeeda inaad saliidan lugaha iyo gacmaha aad marisidaa la rabaa. 2 weekskaas inaad si toosa aa u wadidaa la rabaa saliidan ayadana, oo habeen kasta haddii aad ku massage gareysid lugaha iyo gacmaha. Subaxiina awalba hadda markii aad soo kacdid waa weysaysanaysa oo lugihii gacmihii waa dhaqaysa, soomaan? Waad iska dhaqaysaa oo waad iska raacinaysaa. Maasha Allah, isbedel weyn ayaad ka dareemi doontaa, insha Allah, lugahaaga iyo gacmahaaga, waa haddii aad si toosa u wadid saliidan iyo nafaqadii hore oo aan sameysanaynin labadooda. Haddii aad si toosa u wadid lugahaaga iyo gacmahaaga muddo 2 weeks ah, maalinkii oo kale waxaad sameynaysaa nafaqadii hore oo aan qasanayna ayaad marsanaysaa, habeenkiina saliidan xulbada ayaad ku seexanaysaa oo lugaha iyo gacmaha marinaysaa. Saliidda xulbadana, walaalahayga, sideedaba waa nafaqo. Xulbadoo dhan ayaa nafaqa. Hadday saliid ahaan lahayd, haddii laga sameyn lahaa kareem, haddii markaasoo kale ayadoo cabitaan jirka oo la cabi lahaa, sideedaba waa nafaqo, walaalahayga. Jirka way cayilinaysaa, way naaxinaysaa. Qofka bini aadankana hadda wuxuu marsado iyo wuxuu cabo iyo wuxuu cuno unbaa jirkiisa ka muuqda, intaas unbaa jirka gasho. Alaabtan aan la share garaynayana hadda waxay kamid tahay waxyaabaha jirka markii la mariyo ka muuqanayo ayay kamid tahay, walaalahayga, insha Allah. Marka hadda alaabtan yarta ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta. Alaabtan sidoo kale meel allaale meesha jirkaaga uu caata ka yahay, saliidan xulbadoo kale haddaa wejiga ka dhuuban tahay oo caata kaa dishay oo kale, waa iska marsan kartaa, wejiga way kuu cayilinaysaa. Qaarka dambe oo kale haddaa caata ka taho kale, waad iska marsan kartaa, iyadana way kuu cayilinaysaa oo way kuu naaxinaysaa. Marka waxaa waaye alaabtan waa alaab hadda dheelatiran oo dhan walba maasha Allah ka. Alaabtii hore oo ayadana nafaqada ahayd oo aan soo sameysanayna, walaalahayga, oo ka sameysneyd caanaha iyo grisliidka iyo fixisada, alaabtaas ayadana inab caadi maahan. Alaabtaasna ayadana qaybta dambe waad marsan kartaa ama qaarka dambe, sidii aa u taqaanid waad u isticmaali kartaa, wax dhiba ma lahan. Laakiin wejiga markaa marsanaysid sidoo kale waxaa ka reebaysaa kareemka grisliidka ayaa ka reebaysaa. Caanaha iyo fixisada isku darsanaysaa, wejigaa marsanaysaa. Dad baa dhihi doona hadhowti fixisada amay naga fuurisaa lugaha iyo gacmaha. Inay kama fuurinayso, insha Allah, ilaa idinkiis. Marka kareemka lagu daro fuuritaankaas ma keenayso. Waxaa waaye kareemkii ayadii is qaadanayo. Marka meeshaas nafaqa dhammaystiranaa kasoo baxaysa, insha Allah. Marka walaalahayga, alaabtan ila soo tijaabiya.
Hadda waxaan kaga tegayaa walaalahayga sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh anigoo inii sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeereynaa insha Allah. Videogan hadda walaalahayga sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Channelka haddii aad ku cusub tahay soo dhawo channelka, inoo like gare, inoo subscribe gare. Haddii aa hore noola joogtaa ku mahadsantahay la joogaaga quruxda.